Israaca 20kiina waaweyn ee hebel iyo hebelow, calan cad qaada, Laascaanood gala, ha laydinku laaye. Markaasaa nabadda la helayaa. Dhalinyaradu dhibanaysaa, maxaa uga baqanaysaa? Miyaa isdhiibteen? Miyaa laydinka adkaaday? Waa reer Laascaanood inay naga adkaadaan oo aanu heshiino, meel kale tegi mana ayaa ka wanaagsan anagoo isu baaba'na. Reer Somaliland ma kala adkaadaan, reer Somaliland ma kala adkaadaan, isma xaqiraan, ninna nin ma jiiro. Dowlad ahaan dad badan baa igu caanantay aniga iyo dowladdaba. Maxaa ciidanka meesha loogu hayaa? Dowladdu maxay shuruudaha nabadda u qaadanaysaa? Miyaa isdhiibteen? Miyaa laydinka adkaaday? Waa reer Laascaanood inay naga adkaadaan oo aanu heshiino, meel kale tegi mana ayaa ka wanaagsan anagoo isu baaba'na. Ciidanku halkiisu fadhiyayaa, nabad buu ku fadhiyayaa, amar buu qaadanaya. Garaadadu ciidamadii amar way siiyeen intaan ogahay dhammaantood inay xabadda joojiyaan, laakiin dad badan oo bulsho oo wada cadhaysan oo hubku gacanta u galay oo kala jaadjaada oo waxyaalo ka socda, in badan oon iyaga maqlayn baa joogta oo jiraysa. Shacab ahaan Somaliland waxaynu leenahay kuwaa inta aynu gaarayno, inta la isla afkarta garaadada iyo dadka reer haldoorka waxay ka tahay nabadda, inta la isla gaarayo inaynu sharwadayaasha wada aragno, ku wada jeedsano, waa adkaysanayna nabadda u dulqaadanayna. Reer Somaliland ma kala adkaadaan, reer Somaliland ma kala adkaadaan, isma xaqiraan, ninna nin ma jiiro. Waa walaalo iskhilaafay, khilaafka way isaga imanayaan. Maxaa inoo dana odhanaya? Nin iga horreeyey baa sheegee. Haddaba waxaynu u baahan nahay khasaaro maanta intaa gaadha noogu filan. Kolley waynu heshiin doonaa, waa sida ay tahay. Adduunka kuwii iska laayay malaayiintaa heshiiya. Ukraine baa maanta ugu culus adduunka oo dagaalkaa socda, heshiis baa ka dambaynaya. Dagaalkii labada adduunkaynu ogna wax ka dhacay. Vietnam iyo Maraykan baynu ka ognahay waxay ka dhacay. Innaga dhexdeenu ognahay Hargeysa, Burco, Sool, inaga oo Somaliland oo dowladda intii iskaga ka dhimatay khasaaraha baynu ognahay. Walaalow shaydaan maalin dhexmale baa ka dambeysay. Inta aanu dhimashada iyo burburcin in la heshiiyaa wanaagsan. Reer Sool waxaa leeyahay ragga talinaya, kolley waa la heshiin doonaa, kolley walaalow shaydaan maalin dhexdaa ka dambayn doonta, kala tegi mayno. Taladu waxay tahay khasaaraha ha yaraado intiina gaadhay ha ahaado, wixii dambe ee khasaare dil iyo burburna aan joojino, wadahadalla aan bilowno. Madaxnimadku iyagaa noo yimid, wayna canaanteen, maxaa la qabtaa baa la yidhi. Arrintii ugu adkayda madaxdhawadu idhahdo aan ku heshiin oo iga qaateen. Israaca 20kiina waaweyn ee hebel iyo hebelow, calan cad qaada, Laascaanood gala, ha laydinku laaye. Markaasaa nabadda la helayaa. Dhalinyaradu dhibanaysaa, maxaa uga baqanaysaa? 20 bay ahaayeen, way iga qaateen taa. Waanu gelayna, mara cad baanu qaadanaynaa, waanu qaaqaynaa. Saasay ku timid sawir ka baxayaa, deetana idhaahdaa warnadaan doonaya ninkiina dilayo la dil, waana ku baxayaa, waana u diyaar. Somaliland maanta maxaa mudnaanta koowaad in isweydiinayna? Maanta waxaa mudnaanta koowaada in xabadda soo la joojiyo oo nabad la bilaabo oo dalka nabad lagu soo celiyo oo wixii jira la bisleeyo oo la dhameeyo ayaa nabada. Ninka tala keena kala keenaya ee taa shuruud ku xidhaya, ama Laascaanood ha joogo ama Hargeysa ha joogo, ee dan uu leeyahay ka hadlaayo, waxay doonta haatee, ma aha nin Somaliland lex jeclo kale, ma aha nin Somaliland u danaynaya. Shuruud lagu xidhi karaa ma jirto. Somaliland maanta mudnaanteedu waa nabadda iyo xabad joojinta, taasaynu ku midaysanahay. Ninkii diidaana ma aha nin nabadooda. Waxaan u mahadnaqayaa dad badan oo dhinacyo walba leh oo arrintaa ka nabadgalay oo soo dhoweeyey oo Somaliland ka baxsan oo arrintaa aada iyo aada uga qayb dhexaadla ka qaatay. Dhammaantood waan mahadnaqaya. Wixii fidmo ka shiday ee af Soomaaliya ku hadla ee balaayo doonayna, waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay soo hadeeyo oo aanay fidmada sii wadina ay soo dhoweeyaan. Goobta lagu shiraayo waa laga wada hadla. Odayaasha tegayaa waxay beegsanayeen Laascaanood. Garaadaduna waxay yidhahdeen war Laascaanood dabadeeda ma xasiloona, waa meel buu ka dhacay, bal meel kalaa la daydayo. Waxaan filayaa in iminka heshiis lagu yahay in la degay Yagoori oo ka dhisan yahay cisbitaal aada u weyn oo cusub oo ay dhiseen qurbajoogga reer Yagoori, oo aan hore ugu shirinay mar ay colad dhex taallay beesha halkaa degtay Maxamuud Garaad dhexdeeda, oo 2 bilood loo fadhiyey Oo dhowr boqol oo qof qaada inuu ku filan yahay in lagu shiro uu ku habboon yahay. Dadkii dhammaanta halkaa yimid ee nabadooyinoo taageeraya, inta hadalka heshay, intii aan helinba, maanta arrintan ku hadlayna waa nabadda Somalilandna taasaa u taalla. Nin walbana xil uu ka saaran yahay tabashada waxa la kala tirsanayo, waxa halkaa ina geeyey, waxaanu saa u kala fogaanay golaha laga sheegi doona. Madax dhaqameedkana kalsooni baanu ku qabnaa inay nabadda soo celi doonaan oo xabad joojiyaan, inay Somaliland isu soo celiyaan, ciddii eed gashay iyo waxa laga tirsaday inay qaadato. Haddii xukuumaddan lagu soo helo eedda la saaro, tii ka horreysay qalaad la galo, waa la ysu garaaba. Waxayna tirnantii waa haddaba isafgara doona. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Ilaahayna guusha waa ina siinayaa, waananu xalinaa anigoo isku kalsoon. Nabadaasaa inoo dara. Sheekh iyo shariif iyo rag iyo dumar iyo aqoon-yahan bare, mudnaanteenu waa nabad unaynu hayno. Nabadaasaynu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.